Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalayga sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah tale iyo tusaale ku socda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka fursadda u hela inay hadlaan oo wax duubaan iyo dadka dhegaysta shacabkaba. Walaalayaal, waxaad ogaataan horta shacabka bishaaro ayaan u wadaa. Inkastay jiraan dad ku howlan inay Soomaali kala dilaan, haddana waxaan aaminsanahay inay khayr noo tahay. Arrintaasna waxaan ka dhalaashaday markii Caaisha radia Allahu canha beenta laga suubiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Kuwa been abuurka la yimaaday waa koox idinka mid ah. Laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina dhib, ha u malaynina iyo shar, bal huwa khayrun lakum, khayr ayay idin tahay. Waxaan leeyahay nimanka fitanta wada, nimanka qabyaaladda ka sheekeynaya, Soomaali way isu soo dhowaanaysaa, Soomaali way isjeclaanaysaa. Waxa aad wadaanna idinka ayay idinku soo laaban doonaan. Waxaad ogaataan adduunkan in laga tegi doono, qof walbana wax uu ku hadlo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula. Walaalayaal, waxay ku hadlayaan waxay u haystaan wax weyn, wax yar inay tahay, laakiin Ilaahay agtiisa way ka weyn tahay. In dad laisku diro, in qabiil la caayo, in been la suubiyo, in fitan laga shaqeeyo, inaad habeenkii ku seexatid, subaxii markaa soo toostay sidaad xumaan u sheegi lahayd. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka waxaa ugu shar badan qofka ay dadka ka baqaan sharkiisa. War hebel baa shar badana, magacaada iyo shar haddii laisla soo qaado wax xun weeye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, mataqaanaa sharka iska dhaafa oo dhibaatada iska dhaafa, oo waxaad ogaataan qabri inuu inaga dambeeyo. Waxaad ogaataan madaxda aad maanta caynaysaan, qabiilada aad caynaysaan, inay walaalayaal mar hore dhinteen, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la joogaan, in aad idinkana halkaas u socotaan. Maxaa yeelay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka walaalayaal, ha u malaynina waxa aad ku hadlaysaan inay tahay wax iska la dhaafay oo social media ka baxay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa laga qoraya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wa ina axadakum layatakallamu bilkalimati min sakhati illah maa yadunnu annaha tablugu maa balaqat. Qofkiin wuxuu ku hadlayaa kelimad ka carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah oo uusan malaysanaynin meesha ay gaartay. Maxaa dhacaya? Fayaktubu Allahu calayhi biha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu qorayaa kelimadaas darteeda min sakhatihi, caradiisa, ilaa yowmi yalqaah. Laa ilaaha ila Allah. Bal u fiirso, hal kelmad oo adduunka kaga hadashay ayaa waxay sabab u noqon kartaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caroodo ilaa maalinta qiyaamo oo aad jahannama ku mudatid. Walaal, kelimadda aad ku hadlaysid waa inay miisaaman tahay. Waxa aad ka hadlaysid waa inaa mataqaanaa marka hore aad kasoo baaraan degtaa, waa inaad ka fakirtaa, waa inaad mar walba ka shaqaysaa quluubta sidaad u nadiifin lahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aa wanaagga uga shaqayn lahayd oo dadka Ilaahay ugu dhoweyn lahayd. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed leeyahay, dadka noocaas oo kale ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana baray sida loola dhaqmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu leeyahay: khudil cafwa, wanaagga qaata, tan fudud qaata oo cafiska qaata, wa'mur bilmacruuf, wanaaggana far. Markay xumaan ku hadlaan ha la caytamin oo qabiilkooda ha caayin oo ayaka mataqaana ha aflagaadaynin, ee adiga wanaagga ka hadal. Markay xumaan ka hadlaan wanaagga ka hadal. Haddana maxaa suubisaa? Wa acrid can iljaahiliin, jaahiliinta ka jeedso, ignore saar. Walaalayaal, waxaa dadkan buunbuuninaya oo mataqaanaa u camiraya oo la doodaya waa annaga. Waa inaan iska dhaafnaa, waa inaan sharekooda dhaafnaa, waa inaan liketooda dhaafnaa, waa in aan ogaanaa wax walba aan annaga xataa qudheena ku hadlayna dadka wanaagga jecel inay mataqaanaa ku xisaabtamaan wax walba aad adiga ka qayb qaadatid inaad qayb ka noqonaysid. Maxaa yeelay qofka wax walba waxbuu ku leeyahay, sida aayaddii aan soo sheegnay: likulli imri'in minhum maktasaba min alithm. Qof walba waxa uu ku leeyahay dembiga qayb ayuu ku leeyahay, laakiin waa la kala deerdaran yahayo. Waaladii tawallaa kibrahu minhum, waa taqaanaa hadda arrintan ninka u weyn oo madaxweynaha u ah oo buunbuuninahaya oo dadka badan adeegsanahaya oo hebel iyo hebel intuu soo tababaro oo websiteyo badan furto siinayo, waa taqaanaan. Magaciisa inaan sheego muhiim ma aha. Waaladii tawallaa kibrahu minhum, kaasna waad ogtihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsado shacabkana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Marka ay jaahiliinta la hadlaan, dadka aan maangaabka ah oo aan waxba fahansanayn oo meel dhow wax ka fiiriya oo dantooda gaarka ah wax ka fiiriya oo ree hebel u muuqata oo maslaxadda dadka hilmaama, markay dadkaas kala hadlaan, mu'miniinta iyo dadka qalbiga fiican maxay dhahaan? Qaaluu salaama, nabadgelya ayay dhahaan, way ka cararaan. Marka walaalayaal, saas ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala naga qabta inta dhibaatada wadda. Ilaahay subxaana wa tacaala shacabkeenna ha wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha isu keeno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa abaaraha iyo dhibaatada inuu naga saaro. Walaalayaal, mar walba khayrka lagu dadaalo, wanaagga ha la faro, xumaanta ha la reebo. Waxaan u sheegayaa inta xumaanta wadda, shacabka Soomaaliyeed wuu fiicnaaday, alxamdulilah.